بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 16aad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiriyo, laga dahiriyo dunuubtii iyo macaasidii iyo waxyaalihii Ilaahay uusan ka raalli ahayn, laguna qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maantay waxaan qaadanaynaa fadlulyaqiin waatawakul, yaqiinta iyo tala saarashada qofku ay uu haysto fadliga ay leeyihiin ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha naga dhigo kuwo yaqiin haysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malo wanaagsan ka haysta, oo og in Ilaahay wixii uu ugu talagalay aysan gafayn, oo maaragtay Ilaahay ku kalsoon ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo qisadan nooga sheekaynaya, qisadaani waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii kufaaru Quraysh ayaa meel ku ballansanaa. Kufaaru Quraysh waxay doonayeen nebiga inay la diriraan iyo asxaabtiisa. Haddana cabsi badan ayaa soo wajahday. Waxay is yidhaahdeen ma guulaysa doontaan ee Maxamed iyo asxaabtiisa tashuush ku fura iyo cabsigelin si ay ayagu u baaqdaan, adinkuna aad meeshii u tagtaan adinkoo nabad qaba aada uga soo laabataan oon dagaal idin qabsan. Markaas ayay nin soo direenoo waxay yidhaahdeen waxaad ku tiraahdaa Maxamed iyo asxaabtiisa, war nimankii Qurayshi ciidan fara badan ayay idiin diyaarsadeen oo aadna u birdhigi karina, ka cabsada, ka jooga oo meeshaas ha isku aadinina, ayuu ninkii yidhi. Fariintaas ayuu keenay. Markii asxaabtii lagu yidhi ciidankaas faraha badanoon la holi karin ayaa la idiin diyaarsaday oo aadnan hor istaagi karine, ka cabsadoo ka jooga, ha aadinina, yaadnan baabi'ine, ayaa arrinkaasi asxaabtii halkii ay cabsi ka geli lahayd wuxuu u kordhiyey iimaan. Iimaankoodiiyaa kordhay. Waxay yaqiinsadeen in Ilaahay uu micigooda yahay. Waxay yaqiinsadeen maalinkii Beder inaysan tirabadi ku guulaysan. Waxay yaqiinsadeen haddii Ilaahay uu la jiro in aan cid kale wax ka qaadi karin. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, yaqiinay heleen, waxay yidhaahdeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan. Mar haddii Ilaahay uu nala jiro, mar haddii uu Ilaahay garabkeenna yahay, mar haddii Ilaahay uu noo kaalmaynayo oo aan guusha xagga Alle ka helayno, Ilaahay baa nagu filan. Wa nicma alwakiil, cid la tala saartana asaga ayaa ugu wanaagsan. Sidaas ayay yidhaahdeen. Yaqiintaasay la yimaadeen oo aan shakiga lahayn oo ay Ilaahay ku kalsoon yihiin. Markaas ayay meeshii aadeen ayagoon cabsan, halkii laga cabsi geli lahaa ayay dhaqaajiyeenoo meeshii aadeen. Markii ay meeshii tageen, gaaladii Quraysh ayaa cabsatay oo soo dhaqaaqi weysay, meeshii waa ay ka baaqdeen. Asxaabtii marka maadaama Ilaahay ay tala saarteen oo meeshii tageen, horta guul waa la soo laabteen. Ilaahay waa soo guuleeyoo lama leh adinkaa cabsadoo jabay. Dhanka kalena fadli Ilaahay ayay la soo laabteenoo waxa weeye meeshii ganacsiyaaba rag inta ka furteen ayay faa'iido badan la soo laabteen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Waxay la soo laabteen Ilaahay nicmadiisa iyo fadli iyo dheeraad iyo faa'iido iyo ganacsiyo ka soo faa'iidaysteen iyo nabadgelyo, ayagoon wax xumaanihi, wax dagaal ah uusa taaban, waxba aysa ka dhiman, waxba aysa ka dhaawacmin ayay soo laabteen. Waattabacuu ridwaana Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisana waa ay raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay fadligiisu waa weyn yahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceenoo hadda amarkii Ilaahay ayay ku socdaan. Mar haddii amarka Ilaahay qofku uu qaatana, Ilaahay buu raalli geliyey. Marka aayaddan markii oo ay sidaas macnaheedu yahay, waxay noo caddaynaysaa yaqiinta maaragtay cajabta ay leedahay. Salafkii qeyb ka mid ah, sida ninkii la dhihi jiray Jacfaru Saadiq radiallahu canhu, oo maaragtay ka mid ahaa alubeytka nebiga, markii uu ka hadlayay waxa uu wuxuu yidhi aayaddan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi wacajibtu, wuxuu macnaha aayadda qofka inta tala saarta Ilaahay meesha uu gaarayo ayuu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: cajibtu liman khaafa walam yafzac ilaa qowlillaahi tacaala. Waxaan la yaabay qof cabsaday oo aan Ilaahay qowlkiisaas qabsan. Inta cabsi, haddii cabsiba ku soo gasho, waa inaad Ilaahay qowlkiisa u carartaa oo Ilaahay qowlkiisan aa ku dhegtaa ah xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu yidhi. Haa, u fiirso, marba haddii cabsi ku soo gasho, xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu dhahuu yidhi. Oo waxa weeye waxaan la yaabuu yidhi qof inta cabsi soo gashay aan qowlkaas Ilaahay ku dhegin ayaan la yaabuu yidhi. Maxaa yeelay waxaan arkayuu yidhi qowlkaas ka bacdi Ilaahay wuxuu yidhi markay asxaabtii inta la cabsi geliyey ay aayaddaas qeyb ay yidhahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay wuxuu yidhi fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu. Waxay la soo laabteen Ilaahay nicmadiisii iyo Ilaahay fadligiisii ayagoon wax xumaana, ayagoon wax dhaawaca, ayadoon wax dhibaataa soo gaarin. Marka wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay, qofkii cabsi u timaado, qowlkaas Ilaahay ha ku dhago. Maxaa yeele qowlkaas gadaalkiisa Ilaahay wuxuu yidhi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, ka bacdi Ilaahay wuxuu yidhi nicmo iyo barwaaqo iyo faa'iido ayay la soo laabteen ayadoo wax dhibaataa taaban. Marka qof kastoo inta cabsada aayaddaas xasbuna Allahu wa nicma alwakiil yidhaahdana, sidaas ayay u noqonaysaa. Oo waxa weeye hadduu si yaqiina u yidhaahdo, wuxuu la soo laabanayaa nabadgelyo iyo faa'iido iyo dhibaato la-aan ayuu imaanayaa. Wuxuu kaloo yidhi waxaan la yaabay liman iqtama walam yafzac ilaa qowlillaahi jala jalaaluhu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan la yaabuu yidhi qof kurba qabsatay ee aan Ilaahay hadalkiisaan, Ilaahay qowlkiisaan aan ku dhegin, oo ah hadalkii Nabiyullaahi Yuunus, laa ilaaha ilaa anta, ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro adiga maahane, subxaanaka, ilaahow xumaan aya oo dhan ayaan kaa nasahayaa oo aad ka hufan tahay, innii kuntu min aldaalimiin, kuwa daalimiintaahoo naftooda dulmiyan ka mid ahaa. Hadalkaas ayuu yidhi Nabiyullaahi Yuunus. Marka markii uu kurbadu qabatay ee uu hadalkaas yidhi, maxaa ka dambeeyey? Intaas kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay waa ajiibnay Nebi Yuunus, kurbadiina waa ka badbaadinay oo waa ka qaadnay. Nebi Yuunus waa ajiibnay, kurbadiina waa ka badbaadinay oo waa ka qaadnay. Haye, arrintaasi ma Nebi Yuunusay ku egta? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaan muuminiintana u badbaadinaynaa oo kurbada uga qaadaynaa. Marka qofka muuminkaa markii uu ay kurba ku degto ha yidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin.
Ilaahay kurbada waa kaa qaadayaa, sida aayaddaas aayadda ku xigta uu Ilaahay ku caddeeyey. Sidaasuu leeyahay. Dhanka kale wuxuu leeyahay: wacajibtu liman mukira bih walam yafzac ilaa qowli llahi tacaala. Waxaan la yaabay qof la shirqoolay oo shirqool iyo khiyaano loo dejiyey ee aan Ilaahay qowlkiisa qabsanayn, oo ah qowlka Ilaahay muxuu yahay? Ninkii muuminka ahaa ee aalu Fircawn, muuminkii Nabiyullaahi Yuusuf Muuse calayhi salaam u doodayey, markii ay shirqoolkiisii dooneen muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii Ilaahay buu ku dhegay, Ilaahay buu qowlkiisii qabsaday, Ilaahay buu magan galay. Wuxuu yidhi: wa ufawidu amriya ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxaan arrintayda u bandhigayaa oo tala saaranayaa oo amarkayga u dhiibanayaa Ilaahay. Ilaahay addoomihiisa wuu og yahay, waa la socdaa. Uma baahna inaan arrimahayga u sharxo, uma baahna inaan isu sheego, inaan idhaahdo xaaladaasay haysata. Taladayda Ilaahay baa u bandhigay. Cidda rabta inay idisho, cidda rabta inay ishirqoosho, cidda rabta inay ikhayaanto, cid kastaba Ilaahay baan ka magan gala. Sidaasuu yidhi ninkaasi muuminka ahaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas gadaalkeeda wuxuu yidhi: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey shirqoolkoodii iyo khayaanadii iyo dilkii iyo waxyaalihii ay la dooneen oo dhan, xumaanyaalkooda dhana Ilaahay ka ilaaliyey. Ilaahay baa xifdiyey maadaama uu Ilaahay isu dhiibay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sayidana Jacfar Saadiq radia allahu canhu, qofkii lala doono shirqool iyo dhibaato ka cabsadaahi, Ilaahay qowlkiisaas ha ku dhago si Ilaahay uu u ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay: wacajibtu liman talaba addunya wa ziinatahaa kayfa laa yafzacu ilaa qowliillah. Waxaan la yaabay qof adduunyada iyo quruxdeeda doonay oo maaragtay raba adduunyadii raaxadeeda raba, sida uusan ugu cararayn oo uusan u qabsanayn Ilaahay qowlkiisii. Haa, Ilaahay qowlkiisii oo ahaa maa shaaa Allah laa quwata ilaa billah. Waa inuu qabsadaa Ilaahay qowlkiisa oo ah maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doono ayaa ahaanaya, laa quwata ilaa billah, awood aan tan Ilaahay ahaynna ma jirto. Cid awood kala leh ma jirto, awoodda Ilaahay keliya ayaa jirta. Markaas Ilaahay muxuu daba dhigay markii ninkaasi saas uu yidhi, labadii ninoo doodaysay ee aniga kaa xoolo badan iyo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeyo yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Haddii markii beertaada aa gashid aad dhihi lahayd maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Wuxuu leeyahay: in taranii ana aqalu minka maalan wa walada. Ninkii fiicnaayaa leh, haddii aad u aragtid macnaha maa sha Allahu laa quwata ilaa billah, marka aad tidhaahdid, Ilaahay aayaddaas gadaalkeeda muxuu yidhi? In taranii ana aqalu minka maalan wa walada. Haddii aad u aragtid inaan kaa xoola yarahay oo kaa carruur yarahay, fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wa yursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa. Waxaa dhici karto rabbigaygu uu mudan yahay inuu isiiyo beertaada wax ka khayr badan. Fiirso, Ilaahay inuu isiiyo ayaa dhici karta beertaada wax ka khayr badan. Marka u fiirso, ninkaas markii hantidii loogu faanay oo wuxuu yidhi: waxaa haddiiba aad iigu faanaysid inaan anigu ama aad arkaysid inaan kaa hanti iyo xoolo carruur yarahay, Rabbigay waxaaga wax ka khayr badan inuu isiiya dhici karta. Marka Haddii aad adduunyo rabtidna, Ilaahay qowlkiisaas qabso uu leeyahay. Ilaahay qowlkiisaas qabso, maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Marka haddaan u laabana mawduuceenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashada aan tala saaranaahi muhiim ayay nafteenna u tahay. Haddii aan yaqiin helno, haddii aan tala saarasho helno, kurbooyinka adduunyo, dhibaatooyinka adduunyo, walwalyadana baaba'shay, waxaas oo dhan waa ka badbaadaynaa. Walwal iyo kurbo isma arkaysaa mar hadda aad heshid yaqiin ama tawakul. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad Ilaahay tala saaro lahaydeen, tala saarasho oo run ah, tala saarasho dhab ah oo aan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha oo kale. Shimbiruhu subaxdii ayay ka lahaan, subaxdii ayay jarmaadaan, ayagoon xafiis u socon, ayagoon beer u socon, ayagoon xamaali u socon, ayagoon shaqaalo u socon, ayagoon soo shaqaynayn, yaa Rasaaq yaa Fataax ayay iskaga baxayaan ayagoo ah. Markaas ayay galabtii waxay soo laabanayaan ayagoo dharagsan, caloosh u buuxdo. Maalin kasta, subax kasta ayagoo gaajoona baxayaan, subax kastana iyagoo dharagsan, galab kasta ayagoo dharagsan ayay soo laabanayaan. U fiirso, tawakal calallahi ku noolyihin. Marka qofku waa inuu haddii uu shaqaynayo, qofka lama leh ha shaqaysan lama leh, laakiin isagoo shaqaynaya ayaa waxaa la rabaa inuu yaqiiniyo, in uu yaqiiniyaa laga rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsaaqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan siin inuusan helayn. Xataa 1000 jeer haddii aad shaqaydid, dhibic aan Ilaahay kugu talagelin ma helaysid. Maanta haddaad timaadid suuqa ee aad istiraadid ka soo xamaalo, waxaan Ilaahay kugu talagelin ma helaysid. Marka Ilaahay tala saaro, Ilaahay inuu ku kaafinayo, Ilaahay inuu kugu filan yahay, wixii Ilaahay kugu talagalo inaad helaysid ogow. Ha kurboon. Haddaad shaqaydid, Ilaahay tala saaro. Haddaadan shaqaynna, Ilaahay tala saaro. Markastana waxaa ogaataa wixii Ilaahay kugu talagalo inaadan dhaafayn. Samada hadday jiraan, samadaaba risqigii ka yimaadaah, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Waxa weeye, ogow midaas. Kurbo marka yaysa arsaaqda kugu qaban, walwaliyaysa kugu qaban. Ha isdhihin xaggee wax ka xagataa, adigoo xamaalaya, adigoo ordaya, adigoo dhibaatoonaya. Haddii kurba kuugu darsanto, khatarteeda ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa arsaaqaya muumin iyo gaalba, cid kastaba risqigeeda Ilaahay waa uu kafaalo qaaday. Arsaaqda xaggeeda Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku caddeeyey muslim iyo gaal labadaba inuu arsaaqayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey. Arsaaqda Ilaahay kuma eka muuminiinta kaliya, xataa muuminiinta bes kuma eka. Ilaahay muslim iyo gaalba waa arsaaqaya, laakiin gaalada hadhow jannada naartay uga go-anta, naartay uga go-an tahaye. Ilaahay labadaba asaga arsaaqaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam markuu Ilaahay baryayey ee uu yidhi: "Ilaahayow, beytkan waxaad ka dhigtaa nabad, waddankan Maka, Ilaahayow ehelkiisana arsaaqo, mirihii iyo beerihii ku arsaaq, man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinka aakhiro, kuwaas Ilahu arsaaq." Sababtoo wuxuu nabigu sidaas u yiri Nebi Ibraahim markii hore Ilaahay uu yiri imaam ayaan dadka kaaga dhigayaa, hogaamiyaan kaaga dhigayaa, ayuu wuxuu codsaday: "Ilaahay, awlaadaydana hogaamiyaal ka soo saar." Markaasaa Ilaahay yidhi: "Cahdigaygu kuwa dhaalimiinta ma gaarayo, kuwaas anigu hogaamo kama dhiganayo daalimiinta ahoo muslimiinta ahayn, kuwa kalaan ka dhigaya." Marka sidaas markii la yidhi ayuu markii dambe ducadii arsaaqda uu baryayana uu daalimiintii iska reeb. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Maya, tan saas ma ahan. Waxa weeye markii anigu hoggaan aan la rabo muuminiinta, qof muumina hoggaan uga dhigaya, hoggaanada kaleo dhan ma rabo. Laakiin arsaaq xaggeed hadday tahay, cid kasta waa arsaaqaya."
Waman kafara fa umaticuhu qaliila huma addaruhu ilaa cadaabi annaar wa bi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ibraahiimow, muuminiinta waa arsaaqaya, kuwa gaaloobana waa arsaaqaya. Waman kafara iyo kuwa gaaloobaba, laakiin wax yaraan u raaxaynaya, kabacdina naartaan u dhibaato gelinaya oo cadaabaya, halkaas meel la degana iyada ugu xun. Marka yacni waxa weeye arsaaqda muslim iyo gaalba adduunyadan Ilaahay baa arsaaqaya. Qof dhibic aan Ilaahay siin heli kara ma jirto. Qofna waa loo badiyey si loo imtixaano inuu ku shukriyo, qof waa lagu yareeyey si loo imtixaano inuu maaragtay samro. Qofba siyaa loo siiyey. Waxaa la rabaa inaan ogaano waxa aan adduunyadan ku leenahay. Yaqiintaa waxaa ka mid a inaa ogaatid waxa adduunyadan horta aad ku leedahay. Haddaa ogaatid adduunyada waxa aad ku leedahay, qof yaqiin haystaata. Horta faker, haddaad dadaashid oo dhibtootid oo dhistid oo ganacsatid oo oradid, ee adduunyadii lagaa qaado maalinka dambe markaad camirtid, ee xisaabteeda adiga korkaaga noqoto, ee dad kale ay u haraan, maxaad faa'iiday? Xisaabteeduna waa adiga, wixii dheeftahana dadaa la wareegay. Marka waxaa lagaa rabaa adduunyada waxa aad ku leedahay horta inaad fahantid. Haddii intaas aa fahantid, kurbo badan kuguma haynayso, adigoo shaqaysanaya ayayse kurbo badan kugu haynayn. Asxaabi ayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid asagoo aqrinaya alhaakum takaathur, waxaa idin mashquuliyey badsigii, badsigii oo la iskugu faano. Dhowr fasiray leedahay. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslima weeye, yaquulu bnu aadam maali maali. Bini aadamku wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygii uu leeyahay. Wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt. Bini aadamow, miyaad xoolahaaga ku leedahay wax aan ahayn waxa aad cuntay oo aad baabi'isay oo tegay? Waaba cuntaba kow, iyo wixii aad xiratay ee ayagana baaba'ay oo aad dharkiisa oo tegay oo duugoobay, iyo waxa aad la baxdoo sadaqaysatay oo aada hormarsatay. Ha, intaasaad ku leedahay. Markii aad dhimatid, adduunyada inta aad ku lahayd waxa weeye wixii aad soo cuntay, wixii aad soo xiratay iyo wixii aad la baxday. Laakiin wixii u fiirso, wixii haray markaas aduu shaqa kuma lihid. Dad kalaa yeeshay, dad kalaa dhaxlay, kurbadoodii iyo dhibaatadoodii iyo walwalkoodii adiga dushaaday ahayn, laakiin faa'iidadeedii dadaa yeeshay. Alla maxaa dad markay dabaqya taageen oo dhammaystireen furihii lagu dhajiyey, maxaa nafta laga siib si loogu cibro qaato? Waxay kurbo soo mareen, waxay walwal soo mareen, ama salaad uga soo tageen, ama daaco uga soo tageen, ama hadday tukadeen qaarkood aysan salaadoodaba iska soo saxina, ay ku mashquulsanaayeen adduunyadaas 24-ka saac oo salaadii galab galab iyadoo ah uu tukanayay, orod uu ku jiray. Markii uu isku habeeyey oo uu arkay inuu maanta degay oo maanta arrintiisu dhammaystiran tahay, alla maxaa dad nafta laga qaado. U fiirso bini Aadamow, fakar, waxa aad leedahay ogow, waxa aada lahayn ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonow, waxa aad leedahay ku dalbo si wanaag ah. Yaqiinta waxaa ka mid a addoonku waa inuu ogaadaa arsaaqdii loogu talagalay haddii uu ka cararo, xataa orod hadduu uga baxsado, inaysan gafayn. Ma gafayaan. Orod hadduu uga baxsado xataa way ka daba tegaysaa. Meel aadan wax ka malaynayn ayaa laga arsaaqaya. Waxaan rabaa qiso yar inaan meeshan ku daro. Hadda ka hor anigoo socda magaalada London dhexdeeda oo meel ka imid ayaa waxaa iga hor yimid laba nin oo Soomaaliyaho oo wadaaddo ahaa oo meel xaflad aroosa laga ballamiyo, raggii wax nikaaxinayayba ah. Labada sheikh meeshii ay u socdeen oo aroosku ka dhacayay way ka soo lumeen, gaariyay wateen.
Waxay isticmaalayeen marka bahalkan tamtamka la yidhaahdo gaariga lagu wado, jihadii maadaama carradu ay iska weyn tahay, jihadii loo socday bahalkan ku hagaya ayay siteen. Bahalkii waaba uu lumiyaba, meel kaluu la aaday. Meeshii ay u socdeen inta soo agmareen oo soo dhaafeen meel kale, xaafad kale ayagoo socda ayay iga hor yimaadeen. Marka maadaama ay arkeen qof Soomaaliya socda in arkay, way joojiyeen gaariga. Waxay yidhahdeen, "Warniyo, waa lunsannahay, xaafadaas ayaan u soconnay." Xaafaddii waa gartay, weliba nambarkii markay tuseen mobilekaygaan u geliyey, wuu soo saaray meeshii. Waa dhinacii anigu aan u socdo marka, laakiin xaafadayda ka shishay. Marka waxaan idhi, aniguna xaggaan u socdaa, waa idinsii raacayaa, waa idinsii tusaya, waa idinsii dhaweynaya. Meeshii sidaan u soconnay meeshiiyaan tagnay, waa xaafadaydii ka shishay. Meeshii markaan tagnay xaafadayda laakiin u dhaweeda, waxaan idhi, "Hay hadda maca salaama." Anuu maba garanayn, niman aan garanayo Soomaali ay ahayn bes, khayr Allah idin siiya bes, wataa meeshii waa halkaan. Nimankii waa igu dhegeen, waxay yidhaha, ilaa wa ilaa inaad nala qadaysid wey. Aroos aan la iga casuumin, la iiga yeerin, aanan ku talagelin, aanan ogeyn, meeshii qasab igu geeyeen oon kasoo qadeey. U fiirsa, meesha ay xaafadda aan kasoo socday iyo xaafadda aan u socday oo aan qadada u doonanayay oo aan u socdoo deganaa iyo meesha la igeeyoon kasoo qadeeya shaqa iskuma lahayn. Maxaa sababay inaan halkaa tago? Nimankaana bahalkoodii laga qalqaliyay, xataa kamuusa qalqalsanayn, waa oon Allah waa agmarsii. U fiirso, yacni sababaa lagu yeelayaa markii meel aa u socotay. Anigaa bariiskaygu halkaas ka qadara, aniga ayaa Ilaahay qadara halkaas inaan kasoo qadeeyo. U fiirso, wax la ii sheegay dadka jooga xataa hal qof kama garanayn inaan markii laga reebo inay Soomaali ahaayeen, kuma talagelin. Sabab ayaa loo yeelay ah nimankaas inay soo lumaan. Marka risqigaaga haddii aad ka carartid, sida aad dhimashada aada uga cararaysid xataa wuu kaa daba imaanaya. Yaqiinta waxaa ka mid a in aan ogaano wax kasta oo nagu dhacay inaysan nagafayn, wax kastaoo nagafana in aysan kugu dhici lahayn. Ha walwalin, ha dhihin, haddii halkaas aan joogi lahaa, haddii halkaas aan ka carari lahaa, waxaas iguma dhaceen, haddii meeshaas aanan tegi lahayn, waxaas iguma dhaceen. Ha dhihin, ha dhihin haddii meel aad inta kasoo tagtay dhib ka dhaco, haddaan halkaas joogi lahaa, balaayadaas ay qabsa laheed. Ha dhihin. Waxaan Ilaahay wata. Kaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. U fiirso, wixii kugu dhacay kuma gafeen, wixii ku gafayna kuguma dhaceen. Waa labadaas hadalka dha intaasaa la isdheeryaho. Qof inuu yaqiiniyo waxa ku dhacay inaysan gafi lahayn, inuu qofku yaqiiniyo, ama wixii gafay inaysan ku dhici lahayn hadduu yaqiiniyo, wax dhibaba ma jirayaan. Haa, wax dhib ihi ma jirayaan. Midda kale, waa inaad yaqiinisaa bini aadamkao dhan hadduu isu yimaado oo wax kasta sameeyaan inaysan waxba kuu qaba karin, ee waxa ay kuu qabanayaan ay yihiin wax Ilaahay kuu qadaray markii hore. Hadday dhib kugu talagalaanna aysan ku dhibi karin, waxa ay samaynaya ay yihiin wax Ilahay markii hore kuu qadaray. Waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Bini aadamkao dhan hadday isu yimaadaan oo ay ku talagalaan inay wax kuu taraan, waxba kuuma tari karaan markii laga reebo wax Ilaahay uu kuu qadaray. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday isu yimaadaan kulligood inay ku dhibaan oo dhib kuu geystaan, waxba kaama qaadi karaan. Kaliya waxa ay kugu sameeyaan waa wax hore lagu qadaray. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Qalimyadii waa la kor yeelay, warqadihiina waa qalaleen. Waa hore inta wax kasta la qoray ayaa meel la dhigay. Marka waxa kugu dhacaya wax waa hore la qoray, wax waa hore la qoray orod ma uga baxsan kartaa? Wax waa hore la qoray inay kugu dhacaan orod ma uga baxsan kartaa? Wax waa hore la qoray inaysan kugu dhicin ma dhihi kartaa haddii saas aan ahaa halkaas aan joogi lahaa way igu dhici lahayn? Maya. Hada kalaamu saadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkii Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha dhihin marka Allah saas haddaana yeeli lahayn. Waa low, kalimatu low taftaxu camala shaytaan. Shaydaanka ayaa waxa weeye wuxuu ku barayaa inaad markasta ku jirtid Allah saas haddaan yeeli lahaa, Allah saasa, lowdaasuu ku barayaa. Shaqo shaydaan wey taas, iska ilaaliya.
Yaqiinta, iimaanka iyo khayrka iyo yaysan na seejin, yaysan naga hor istaagin Ilaahay inaan agtiisa yaqiin ka helno. Haa, Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithlu af'idati tayr. Jannada waxaa gelaya dad quluubtoodu ay tahay quluubta shimbirahoo kale, yacni xagga tala saarashada mutawakiliin weeye, Ilaahay bay tala saaranayaan. Waxaa ka ama waxaa leedahay quluubtooda jilicsan. Marka yacni dadkaas quluubtoodu sida shimbirahoo kale Ilaahay u tala saaranayaan. Waa soo sheegnay xadiidkii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxdii ayay inta ka lahaan ayay soo dhargayaan, ayagoo dhargay soo laabanayaan. Ilaahay bay tala saaranayaan. Adiga iyo ayagaba Ilaahay baa idin abuuray, ogow, Ilaahay baa idin arsaaqaya. Ilaahay cidna xeel lama yeesho, cidna xoolo uma waayo, ogow taas. Aan ku dadaalno tawakulka, Ilaahay tala saarashada aan ku dadaalno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa tarbiyadii uuna siinayay wuxuuna baray mar kastaba inaan Ilaahay tala saarano, Ilaahay magaciisa ku seexano, Ilaahay magaciisa kusoo toosno, Ilaahay magaciisa ku cunno, Ilaahay magaciisa ku cabno, Ilaahay ximaayadiisa aan galno, Ilaahay magaciisa guriga aan uga baxno. U fiirso xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay magaciisaan ku baxayaa, asagaan tala saartay, qofkii yidhaahda, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ducadaas qofkii ku baxo, annagu xeelad wixii wanaagsanaa wixii xumaa aan uga bayrno iyo awood wixii fiicnaa aan kusoo jiidana midna ma lihin. Qofkii sidaas ku baxa gurigiis markuu ka baxaya yidhaahda: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, ama riwaayo kale laa xawla walaa quwata ila billah, qofkii sidaas ku baxa maxaa la leeyahay? Hudiita wa kufiita wa wuqiita. Waxaa la leeyahay qofkaas waa lagu hanuuniyey, hadalkii saxda ahayaa lagugu hanuuniyey, waana lagu kaafiyo, shartii waa lagaa kaafiyey, waana lagu ilaaliyo, dhibaatoo dhana lagaa ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka fogaadaa, shaydaankuna waa ka fogaadaa. Markaas ayaa shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? War sidee ugu dhowaanaysaa oo u dhibaysaa qof la hanuuniyey, la kaafiyey, la ilaaliyey? Marka ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxayba noo sheegayaan oo na barayaan tala saarashadii Ilaahay aan tala saaranno oo Ilaahay aan cuskanno. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, nabiga gurigiisa markuu ka baxo wuxuu akhri jiray ducadan Imaamu Tirmidi warinayo iyo Abu Daawuudba: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranayaa. Allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay baan ku baxayaa, Ilaahay baan tala saaranayaa. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa in aan lumo oo baadiyoobo, ama la ibaadiyeeyo, ama aan simbirixado xaqa ka bayro, ama la iga bayriyo, ama aan cid dulmiyo, ama la idulmiyo, ama aan cid ku takrifalo, ama la igu takrifalo oo la igu jahli sameeyo. Ilaahay baan tala saaranaya uu nabigu ku baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaa baxaysid Ilaahay tala saaro, ximaayadiisa gal, xifdigiisa gal. Waxaa ka mid a yaqiinta waxaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Sidiiq markii ay baxeen ee ay godkii galeen hijrada waqtigeedii, ee gaaladii soo kor istaageen ee ay godkii fiirfiirinayeen, Abubakar wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, midkood hadduu cagihiisa fiiri lahaa waana arki lahaa. Hoostooda joogay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhumaa? Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba qof oo cidda saddexaynaysaahi Ilaahay ay tahay? Ilaahay baa na xifdinaya, Ilaahay baa na ilaalinaya, waxba nagama qaadi karaan. Taas ogow, yaqiin. Allahu akbar, u fiirso. Marka qofka muuminkaa sidaas ayaa looga baahan yahay inuu yaqiin ku jiro, uuna ogaado cid kasta oo maaragtay Ilaahay ku xiraatahay in uu Ilaahay xifdinayo, uu ogaado Ilaahay wuxuu u qadara keliya inay ku dhacayaan. Qiso yaraan kusoo khatimayaa.
Waqtigii Sayid Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu ahaa khaliifka mu'miniinta ayaa waxaa la yidhi nin albaabka Cumar uu soo istaagi jiray mar kasta. Maalinkii dambe ayaa Cumar u arkay ninkan oo albaabkiisa taagan oo wax raba. Markaasuu Cumar si uu u tawjiihiyo ninkan wuxuu ku yidhi: yaa haadaa, haajarta ilaa Cumar aw ila Allah? Warniyahow, ma Cumar baa usoo haajirtay mase Ilaahay? Idhab fatacallam alqur'aan, qur'aanka baro inta tagtid, macnaha fa inahu sayugniika can baabi Cumar, albaabka Cumar ayaga asaga kaa deequ doonee, qur'aanka baro, asaga kugu filnaa doono. Qur'aankaa kugu filnaa doonee, albaabka Cumarna kaa deeqi doonee. Hadda waddadii khayrka haydu kula teli. Hadduu Cumar markaas wax siiyo, wax yaray noqonayaan, laakiin qur'aanku waa kugu filnaanayaa ku yidhi. Ninkii waa tegay, hadalkii yaqiin u qaatay, qalbigii si saxa ugu dhacay. Mudduu iska maqnaa ilaa uu Sayid Cumar waayoo raadiyey ninkii. Maalinkii dambe ayaa ninkii loogu yeero, waa u yimid. Markaasuu macnaha Sayid Cumar ninka wuxuu arkay oo dadka ka go'ayba, cibaadadiis iska qaabilay, Ilaahay ku kalsoonaaday, aanba cidna dan kala ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii qad iftaqadtuk xataa ishtaqtu ilayka. Sayid Cumara wuxuu ku leeyahay: warniyo, waan ku raadsho, waa ku baaray ilaa aan kuu hiloobaba, waa ku waayaba. Fama aladii shaqalaka canna, maxaa naga kaa mashquuliyey? Markaasuu wuxuu yidhi: innii qad qara'tu alqur'aan fa agnaanii can Cumar wa can aali Cumar. Anigu qur-aankii ayaan akriyoo bartay, qur-aankiiyaa Cumar iyo dadkiisaba iga kaafiyey. Allahu akbar. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: raximaka Allah, fama aladii wajadta fiih? Ilaahay ha kuu naxariistee, maxaad ka dhex heshay? Macnaha meelaha khaaska ah ee aad ka fahantay arrintaasi waa xaggee? Aayadaha oo dhadhanka goonida kuusii samaynaya ee ku fahansiiyey inaad naga kaaftoonto. Hadda qur-aanku waaba run oo kugu filan yahay, laakiin ii sheeg meelaha aad yacni kala soo baxday. Markaas ayuu wuxuu yidhi: wajadtu fiihi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Qur-aanka waxaan ka dhex helayuu yidhi, arsaaqdiinu samada ayay ka timaadaa iyo wixii laydin ballan qaadayba samada xaggeeday ka yimaadaan. Marka wuxuu yidhi: risqii fi samaa'i wa ana atlubhu fi lardi, risqigaygu xagga samaduba jiraa, aniguna dhulkan ka raadinayay iyo albaabka Cumar. Markaas ayuu Sayid Cumar booyey oo wacdi ay u noqota arrintii. Markaas kabacdi ayuu maaragtay wuxuu ka dalbanayay inuu ninkii la fariisto, marmar ay isu yimaadaan qofka ahlu iimaanka ah ee ahlu khayrka ah ee khayrka badan. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay tala saarta, tala saarasho dhab ah. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin runa tihiin, Ilaahay tala saartaa. Ilaahay leeyahay iimaan runaba hadduu inku jiro, tala saarashada Ilaahay badiy. Ha, in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. U fiirsa sida Ilahay u adkeynaya. War haddaad Ilaahay rumayseen, Ilaahay tala saarta haddaad muslimiin tihiin. Yacni tawakulka aad ayaa loo adkay, aad ayaa loo weynayay. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u go-a, Ilaahay asaga qarash kasta ka kaafiya, wuxuuna ka arsaaqaa meeluusan ka malaynayn. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man inqataca ila Allahi kafaahu Allah ma'uunata, kafaahu llahu kula ma'uuna. Qofka Ilaahay u go-a, qarash kasta Ilahay ka kaafiya. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan malaynayna Alla ka arsaaqa. Waman inqataca ila addunya wakalahu Allahu ilayha. Qofka adduunye u go-ana, ayadaa Ilahay u tala saarta, markaasuu orod ku jiraa, asagoo daba jooga ayuu ka daba dhimanaya. Marka tala saarashada macnaheedu ma ahan ha shaqaysan, ma aha. Shaqayso, adduunyadaada qabso, laakiin waxaa ogaataa adigoo shaqaynaya waxaa la rabaa qalbigaagu inuu degan yahay oo aad faraxsan tahay oo aada ogaatid wixii Ilaahay kugu talagalay inaad soo helaysid. Markaas kurba isma arkaysiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya inta u yimid wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, hashayda ma xirtaa oo Ilaahay miyaan tala saartaa inta dabrado, mase waa sii daayaahoo Ilaahay baan tala saartaa? Nebigu asagoo asxaabtii iyo dadka dhan baraya in loo baahan yahay qofku shaqadiisa inuu qabsado, wixiisa uu xifdisto, uu ilaashado, Ilaahayna uu tala saarto. Wuxuu yidhi: acqilhaa wa tawakal cala Allah. Hashaada xiro oo dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka shaqayso, wax qabso, laakiin tala saaro Ilaahay. Ha tala saaran xooggaaga, ha tala saaran orodkaaga, ha tala saaran kurbadaada. Maxaa yeele haddaad Ilaahay tala saara weydid, adigoo xataa shaqaysanaya ayaad dhibtoonaysaa oo walwalaysaa oo walbahaar ku dilayaa. Insha Allahu tacala intaas ayaan muxaadaradeena kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.